Halis ma u gelisay naftaada si aad u heshid waxbarasho?
Wiilkaas waa dhintay, laguma guuleysan inuu soo noqdo.
Qasab ma kugu noqotay inaad ka tagtid xishoodka si aad u tagtid dugsiga?
Annagoo xayxaydana nala arkaya, annagoo baryii duduubana nala arkaya.
Ma laguu diiday waxbarashada cabsi laga qabo inaad geeriyootid darteed?
Ardayda way dhigan lahayn, waxaa laga baqay badda inuu ku dhintaa, sababtaasaa lagaga baqay.
Waaban mayno waa halyeeyadii hiilka waayey iyo sheekadii noloshooda. Xaabo waa magaalo xeebeed qadiim ah oo qiyaastii 85 mayl u jirta Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Idaacadda qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Shabaabka oo sheegtay in uu weeraray xero ciidan oo ku taala Laanta Buur oo uu khasaare geystay. Mas-uuliyiinta Puntlandna waxa ay sheegeen in ay soo afjareen dagaalkii aagga Garacad, guulana ay sheegteen. Waxaad kaloo maqli doontaan Israa'iil oo si qarsoodiya Yaman uga daadguraysay Yuhuuddii ugu dambeysay ee dalkaasi joogtay.
Badi dadka ku dhaqan magaaladan waxay noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka badda iyo xijiga. Badda ayaa kala qaybisa magaalada, waxaana dhex mara jaan ama gacan ay biyaha baddu soo galaan, kaas oo dherarkiisu 2 mayl dhan yahay. Sheekada aan idinla wadaagi doono waxay si gaar ah u khusaysaa xaafadda Dayaxa ee ku taalla dhinaca bari ee magaalada. Waa goob ka go'an magaalada inteeda kale, waxaana ku dhaqan in ka badan 100 qoys oo danyar u badan. Duruufo nololeed oo adag ayaa haysta dadkan. Aqalladoodu waa kuwo bal iyo cooshad ka samaysan, ma haystaan cunto ku filan, biyo nadiif ah iyo daryeel caafimaadna warkooda haba sheegin.
Reergedi haddaan nahay, Dayaxle haddaan nahay, waxaan nahay 130 guri.
Xoolaanu lahaan jiray, baadiyaanu ka tirsanayn. Waxaa meeshana keena xoolahayagii abaar iyo roob baa qaaday.
Waxaan joognaa waa meel dulaya oo dabeel ka dhacdo oo roobku ka doo meel laga gabada lahayn, hadday dabeel timaado meel laga gabada lahayn.
Suuliya ma leh, guryo fiicfiican oo ay gabaadsadaanin ma leh.
Ma haysano biyo macaan oo dadweynaha biyaha ay cabbaan ka mid ah.
Waasas dhow dhow oo laga dhaacsan karo ma leh.
Annaga rafaad baa gandigaa nagu haysta. Waxa weeye tixgelin ma haysano annagu, haddaanu hadalnana wax nala ka qabta ma jirto.
Marka intaas oo dhan laga yimaado, caqabadaha dhanka nolosha ka soo wajaha bulshada xaafadda Dayaxa waxaa ugu daran.
Waxaan uga magaaladaas weyn oo Xaabal dhaho, waxaan nagu gudban jaan baa nagu gudban bada.
Hooyooyinku si sahlan ugama soo adeegan karaan suuqa, ardaydana waxaaba dhib ku ah in ay dugsiga tagaan.
Adeega magaalada haddaan ka doonno waa ku fashilanahay, haddaan iskuul noqoto waa ku fashilanahay. Annagoo xayxaydana nala arkaya, annagoo maryihii duduubana nala arkaya. Waxaa dhacaysa maryaha ururso, qata urursatana ama nin baa kugu imanaya, tuur waa isqoynaynaa. Magaalada cidinoma joogto, labis ma helo, maryaha qoyan baa ku galaa oo kusoo adeeganaa, dhow kusoo galaa.
Masaafo dhan 3 kilomitir ayay lugeeyaan ardaydu maalin kasta, laba xilli, subaxa hore iyo galabka. Maalin walba waxay ardaydu laba jeer ka gudbaan badda si ay u gaaraan dugsiga.
Ani waxaa Cabdulla Faarax Maxamed, waxaa ku noolaa tuulada Dayaxay. Waxa aduu waxa dhigtaa dugsiga hoose dhexe Beelta Yaasiin, fasalka koowaad ahay. Ani saaxiibada waxaa gudubnaa badda, waxbarasha ugu gudubnaa, waa tagnaa, waa soo barnaa, hadhowna waa soo gudubnaa, goortaas nagu buuxisaa.
Baddaasna waan ka gudubnaa, marbay boog noo marbay buux tahay. Waxaan joognaa go'aanka casharkeena noo baxda.
Ciyaalka halkan jooga cadibaad waxay ku qabaan jaanka aad aragteen oo magaalada iyo ku kala gudban tuulada aan joogno.
Iyagoo gaajaysan oo waabarkii gudbay baa la diraa.
Ilmi waa naga xayirmaya, waa Waa quraac laayahay, waa qada laayahay, waa ku casho beela.
3 saac bay fadhiyaaniin, 3 saac badda waa celinaysaa isug.
Baddu markay caari tahay ka faa'iidaysanana waa hadhow soo buuxsami.
Iyaga oo qoraxdii fadhiya baa sidii wax la yidhaha dareera oo noqda oo guryihiina ku kacda.
Marar baa gudbin oo duruustina dhaafta casharadii.
Marba qoraxdu noogu dhacdaa.
Safarka dheer ee ardaydani ay u galaan waxbarashada waa mid halistiisu badan tahay. In ka badan 10 cunug ayaa la ii sheegay in dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay ku qarriqmeen badda xilli ay isku dayayeen in ay ka gudbaan. Kuwa sigtay ee sida halhaleelka ah lagu badbaadiyeyse tiradoodu waa boqolaal.
Sanadkan haddana aynu ku jirno weliba annagu wax ma hayno, laakiin sanada ka horreysa carruuro badan oo jaamanku laqayn baa jira oo cunin.
Maalin waxaa noogu naxdi weyneed wiil Cabdilaahi la dhaho 8 jira inay naga qaaday baddu baa noogu naxdi weyn oo isku dugsi ahayn halkan wada soo aadi jirnay.
Kuwa saaxiibada iska gudbeen inteeda kala carray. Way gudbeen, way tageen, way laqday.
Wiilkaas waa dhintay, nin laguma guuleysan inuu soo noqdo, kuwo badanna waa jiraan dhintay.
Haddana waxaa looga haray soco waa iskoolka soo dhigo, maal ka soo dhigo.
Inkastoo dhibaatada jaanka Xaabo ay wada saamaysay dhammaan qaybaha bulshada reer Dayaxa, waxay haddana si gaar ah u taabataa haweenka oo iyagu xilliyada qaar ragga ka nugul.
Gabdhihii inkasta ha leekaato ama ha yaraato ama ha weynaato.
Ama habar ha ahaato, ama mid murwaayo la qabo ha qabato, ama mid gabar ha ahaato.
13 jir, 15 jir ha ahaato.
Baddaanu wixii dumara dhib bay ku haysaa.
Dhib siyaadaa baa meeshaa naga haysa.
Marka jaanku buuxsamo ee biyaha heerkoodu uu kor u kaco, ardayda kuwooda yaryar ee aan dabaalan karin, gaar ahaan gabdhuhu, waxay saacado badan ku xanibmaan badda labadeeda dhinac.
Maalin waxaa dhacday annagoo badda biyihii noogu soo dhacay, annagoo badda ku jirna oo na qaadato roobku markuu ka doo, dhuux baa nagu furan, biyi baa nagu soo dhacay, markaasaa dadka qayb naga qaatay, markaas ximaa dadkayga noo soo dalbeen.
Hooyooyinku waxay ubadkooda ku qaadaan dusha si ay badda uga gudbiyaan. Qaar ka mid ah carruurtana waxay dantu bartay xeelado ay ku badbaadaan. Qoysas badan ayaa ubadkooda u diiday in ay wax bartaan, iyagoo ka cabsi qaba safarka halista ah ee loo galo waxbarashada.
Shan walaalaha jira waxaa laga baqay ardayda way dhigan lahayn, waxaa laga baqay badda inuu ku dhintaa, sababtaasaa laga baqay.
Waxa weeye kuwa aan mari karin oo askool qaabili lahaa laakiin aan mari karin baa jira oo meesha waxa weeye baddaa lagala baqay.
10 jir ka yar munooba tago oo waayo annaguna ma raaci karno, iyaguna iskooda ma gudbi karaan, ugana soo tallaabi karaan.
Hadda gibinta daay aniga ila socotay kale baddaan jaanka halkaan maray ma mari kardho. Qof waayeel oo macnaha shaqo ugu maqanna maqsuul kuma noqon karoba.
Duruufo adag ayaa ku xeeran bulshada halkan ku dhaqan, wayna muuqataa in ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo oo degdeg ah, balse waxa keliya ee ay xilligan dalbanayaan ayaa ah.
Annagu dhibta intaa leeg baanu idiin sheegnay, muhimna waxaa noo ah waxbarashada carruurta.
Waxaan ka codsanay marka gadiga naga dhistaan iskuul aan wax ku barano.
Annagoo gabdhaha oo dhan oo dadkayga ah.
Waxaan codsanaynaa in naloo ka dhiso.
Arday dugsi kulli way naloo furaa rabnaa.
Marka annagu tuuladeeda waxaan rabnaa inaan ku helno dumarku ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen ku asturaadaanin oo ku helaanin.
Yar iyo weyn waxay dhammaantood garowsan yihiin in waxbarashadu tahay jidka keliya ee ay uga bixi karaan nolosha adag. Waxay ku ballameen dadaal iyo dib u soo noqosho la'aan.
Tuulada Xaabo iyo guddiyada tuulada taasoo go'aan ku gaaray arrimo soo noqnoqday oo ka dhacaya.
Hankoodu waa mid aad u sarreeya, himiladoodu way fog tahay, halku dhiggooduna waa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.